Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan ku guda jirnaa casharadii taxanaha ahaa oon ka qaadanaynay Somali Star Online Training Protocol of the Computer Management Teaching and Protocol English Teaching, iyadoo cashiro kala duwan aan qaadano oo casharada Englishkana ay soo socdaan, casharada computerkana ay socdaan. Waxaa lasii marayaa boogga saddexaad ee Microsoft Access. Waxaana ku soconnaa programka weyn ee Office baa qeybihiisa kala duwan hadda dhinaan dhirinayna. Waxaan soo qaadanay Word iyo Excel, waxaan sii maraynaa Microsoft Access. Waxaana qaadan doonaa cashirkeenii ku saabsanaa query, query design iyo query wizard baan arki doonaa. Waa barashada casharada computerka. Ardayda markaa oo jecel cashiradan waxay ka heli doonaan internetka ayagoo ka daawan kara si fudud. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ayaa lagu talagalay inay si bilaash ah internetka uga raadsadaan ayna uga daawadaan, waana muhiim jiddan taasi. Marka objectivegeenii IT certification video training, marka barashada cashiradan direct number baa lala soo xiriiri doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Marka cashirkeennii ayaan soo gudagalayaa. Waa kan cashirkeennii, halkaasaan joognaa. Marka waxaan rabnaa, hore waxaan usoo sameynay relationship waan kusoo baranay. Hadda waxaan baranaynaa cashirkii ahaa query inaan sameyn karno. Query waa very important lessonkan, cashirada imtixaanaha ah. Query wuxuu yahay waa halbeega ugu weyn, waayo waxaan kala saaraynaa criteria aan abuureynaa. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano shaqaalaheena goobaha ay ka kala shaqeeyaan ama mushaaraadka ay ku kala shaqeeyaan. Inaan ogaadan haddaan rabno, si summary report ayaan uga heli karnaa, queryga ayaan ka heli karnaa. Marka queryga wax weyn buu qabtaa. Waa kan query wizard, halkaasaan lagu muujinayaa. New query samey, okay baa leedahay. Marka query wizard dhiraandhirinta ayaa nala siinayaa. Which fields, fieldiyadee, do you want, aad dooneysaa, in your query, querygaaga inuu noqdo? Marka kuwa halkan aan soo geliyo ayaa waxay noqon doonaan querygayga halkaas. Marka waxaan ka dooranayaa Somali Fruit Company, tablekaasaan ka sameyn rabaa. Marka waa doorashada, waa muhim jiddan. Marka choose, you can choose, waxaad awoodaa, from more than one, hal ka badan table inaad query ka samaysid. Marka soo halkan hal hal baan usoo gelin karaa, sidii hadday formkan kusoo baranay. Hal marna waa wada qaadi karaa, hal marna waa soo wada gelin karaa, hal halna waa u qaadi karaa. Marka waa muhim jiddan objectivega inaa aragtaan, waana very important. Marka hal hal baan usoo geliyey. Next baan idhi. Marka details miyaa u rabtaa? Maya, summary. Next baan idhi. Marka finish baan sii dhahayaa. Ila soco. Halkaasuu igu siiyey. Marka querygii wuu iisoo, qoraalkaygii uu iisoo yereeyey, halkaasuu ii keenay oo kuwaan ayaa querygii ka sameynayna. Waxaan soo dhiraan dhiranay wizardigii baan qaadanay, laakiin natiijadii aa dhiman. Waxaan qaadanay name, ID iyo name iyo position iyo gender iyo salary. Inta waa u baahannahaa niri, ma kala reebin. Haddii awood waxaan u lahayn inaan kala reebno oo midna aan ka tagno, midna aan qaadano. Maadaama aan soo wada qaadanay, kuwan ayaan ka sameynaynaa. Marka farteenni weynaysigeedii wuu noo bannaan yahay annagoo ku guda jirna querygiina aan sameyno. Marka farta waxaan ka dhigan karnaa 16, waa ka dhigan karnaa. Marka waxaan weyneyneynaa fieldiyadaan isticmaalayno. Hadda korna waa cashirkii ugu horreeyeyna waa kusoo qaadanay sida loo weyneeyo. Markay falaarta isbedesho ayaan jiidayaa. Mar walbo falaarta isbedesho ayaan isticmaalayaa inaan jiido. Marka waa muhim jiddan. Saan ayaa ka dhiganay. Wizardigiina waa soo marnay oo hadda query ayaa noo saaran, Somali Fruit query ayaa saaran. Marka query design baan soo gelayaa. Sidaan u sameeyo bal halkaasaan ka ogaan doonaa. Query design baan doortay. Waxaa iisoo baxday daaqadda oo main pointiga queryga ah. Wuxuu yidhi marka both waa ka wada sameyn kartaa, queryada ayaa ka dhex xulanayo. Kan hadda uu kuu saaran yahay kambaniga mooye, kambaniya kale waa ka xulan kartaa haddii aad rabtid, waa ka tegi kartaa. Querygaagii halkay ka sameynaysaa? Waa muhim jiddan taas inaan barano. Tablekan ka sameynayaa baan leeyahay, Somali Fruit Company baan ka sameynayaa. Add baan leeyahay. Kan waa iska xirayaa. Marka okay, good. Tan waa fahanay. Marka sidaan u sameyn lahayn queryga oo dhiraandhirintii waa soo wada marnay. Select. Marka namekii miyaan ka sameynaynaa? Ha, waa dooranaynaa. Namekii baa kan noo soo gelayo. Ila soco. ID gii aan usoo horreysiineynaa ama namekii kii aan doona? Namekii baan qaadanaynaa. Maya, halkan waxaan qaadanaynaa namekeenii, namekaa noogu soo horeynayo. Position baa halkan soo geli doono oo halkan noo imaan doono. Position baan ka dhigaynaa halkan. Waa kan anagaa doorashada anagaa iskale. Halkaana gender baan ka dhigaynaa si aan u kala ogaano female iyo male. Halkaan aan imaanayaa, genderkaygi waa kaa, gender baan u doortay. Marka waa gartay. Inta aan rabo inaan wax ka qabto waa halkan. Si fiican waa inaa u eegtaan. Marka waa muhim jiddan tani.
Queryga markaan sameynayo inaad si fiican u eegtaan. Criterion ku xirayaa oo bishuruud. Haddii aan rabo, waxaan arkaynaa positionka inooga shaqeeyaan shaqaalaheena. Haddii aan rabo, waxaan dooranaynaa magacyadeenna, magacyadooda. Haddii aan rabo inta female iyo male, femaleka tus baan dhahayaa, maleka iga qari. Hadba querygaygii waxaan weydiiyo ayaan rabaa inuu shuruud inuu igu xiro. Haddii aan genderka maleka, inta wiilasha ah rabo inaan ogaado oo labka ah, ama inta dhidiga ah haddaan rabo inaan ogaado, waan ogaanayaa. Marka inaan fahanno ayaa marka hore waxay ka horeysaa inaan si fiican u qaadano. Waa muhim jiddan taas. Marka fahanka naftiisa wuxuu la xiriiraa inaan marka hore si fiican annaga u dhiraan dhirin karno cashirkeennii. Marka waxaan rabnaa inaan genderkii aan aragno ama positionkeedii aan aragno. Marka genderkii haddii criteria aan ku xiro, sortigana wuu ii saaraya. Aan dhaho male kaliya itus, male kaliya letusa, waana save garaysanayaa. Save baan dhahayaa. Markaan save gareeyo, waan xirayaa, waan soo gelayaa oo tablekan ka sameynayo oo querygii ayaan sameynayay ayaan soo gudagelayaa oo query one ah. Marka waxaan leeyahay ii save gareey oo ama waxaan leeyahay Control S baan isticmaalayaa. Control S markaan isticmaalo, ila soco meeshaan joogo waa taa. Cashirkeen weli waa ku guda jirnaa, waa iska soo xirayaa. Marka Control S ama waxaan leeyahay ii save gareey oo save baan isticmaalayaa. Ila soco, query one baan save gareey, query one baan kasoo gelayaa hadhowdii. Kan waa iska xiraynaa. Marka query one baan soo gelaynaa. Marka kan kuma jirno. Query one soo gal, waa kan male keliya laytus, waa layga qariyay wixii female ahaa. Haddii aan rabo female tus baan dhihi karaa querygaygii. Dib inaan ugu noqdo oo aan dhaho query designka aan soo galo, waxaan dhihi karaa wixii female keliya tus. Haddana aragga saan u sameeyo. Bal querygaygii baan kusoo noqday, ila soco si fiican. Markaan u eeg, add baan iri. Kan waa ka noqonayaa. Waxaan rabaa genderka oo wixii female inaan barto, nameka iyo waxaan aragnay gender keliya aan soo qaadanaya. Genderkii baan waxaan leeyahay criterion ku xoreeya. Waxaan leeyahay wixii female ay tus, ha ay tusin maleka. Waxaan rabnaa dhidig keliya inaan aragno. Marka waa save garaysanaynaa. Waa muhim jiddan inaad save garaysataan. Waa save garaystay. Query three baa laga tusi doonaa. Query three baan ku xiranay. Kan waa iska xiraynaa. Marka waxaan leeyahay query three baan soo kicinayaa. Female keliya aan rabaa inaan arko. Ka female keliya waxaan la tusay waa female keliya, malekii waana laga qariyay. Marka barashada query waa very important marka laga hadlayo Microsoft Access. Query inaad barataan waa very important. Hadda waa kusoo celin karaa, mid kale waa kasii samayn karaa. Marka query barashadiisa waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka query one baan kusoo noqonayaa ama query two. Markaan kusoo noqdo, kan waan ka baxayaa, query one baan kusoo noqonayaa. Querygan waxaan rabnaa xisaabaadka salary keliya inaan aragno. Marka design baan dooranayaa, add keliyaan leeyahay. Kan aan idin tuso si fiican, add keliyaan leeyahay, si fiican oo arka cashirkeenan, waana muhiim jid. Kan waa iska xirayaa. Marka waxaan leenahay salary keliya halkaan ku qoraynaa. Salary waan qornay. Criteria waxaan leenahay salary keliya ina tus, oo halkaan magaca waxaan ku leenahay waxaan rabnaa salary keliya inaan aragno. Salary markaan idhahdo, waa save garaysanaynaa. Ila soco, waa marka saddexaad aan kusoo celinay. Query four baana ka fiirin doonaa. Waa xiray. Query four haddaan tago, salary keliya waa in lay tusaa. Waan ka xirta datada, sug ama save garaysan, waan ka xumahay. Marka saas ayaa inoo muhiima inaan sameyno. Query one baan kusoo noqonayaa. Query one waxaan ka rabaa waxaan positionka ka shaqeeyaan baan rabnaa inaan ogaano si cashirkaan ugu celceshano. Query design baan dooranayaa. Kan waa soo qabsanayaa, add baan leeyahay. Marka kan waa iska xirayaa. Waxaan leeyahay positionkii halkan iisoo geli, halkan waxay iisoo gelisaa genderka. Marka positionkaan rabaa inaan wax ka ogaado, criterion tegayaa. Waxaan leeyahay positionka wixii cleana keliya itus, wixii cleana, wixii kale hay tusin. Marka waa save garaysanaynaa, aan noo save garaynaya, waa save garaysan. Query five baan ka fiirin doonaa. Waa xiri kana. Marka query five baa imaanayaa, clean keliya laytus, maleka waa laytus, clean waa laytus. Marka barashada cashiradan waa Engineer Maxamed Maxamuud baray cashiradii Microsoft Access aan ku baranin. Objectigeeni waa nimi, waa ka IT certification video training aan ku qaadan doonaa cashirada taxanaha. Marka Somali Star Online Training waa muhim jiddan inaan la wada socono cashiradeenii oo aan ku baranayni Somali Star Online Training ka baranayni cashirada computer management system. Waa inaan ku baranaa, waana taas waa muhim jiddan cashiradan oo taxanaha. Marka waxaan ku baran.